Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, fiid wanaagsan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Dalbile TV. Waa habeenima ay xadi baxayso, isnala soo gelayso, taariikhdana ku beegan tahay 19-ka bisha Abril 2026. Qodobaad ku noqon doontaa caawarkana waxaa ka mid noqon doonaa ururka iskaashiga Islaamka oo cambaareeyey kana horyimid safiirka Israel oo magacowday Soomaaliya. Ururka iskaashiga Islaamka ayaa war-saxaafida kuul uu soo saaray ku naqdiyey islamarkaana gab ahaanbaa ku gacan sayray aqoonsiga iyo markaasi safiirka ay Israel sheegtay inay u direyso ama u magacoobeysay maamulka Somaliland. Ururka ayaa si cad u sheegay in tallaabadani ay tahay mid xadgudub ku ah madax banaanida, wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya, waxayna xaqiijiyeen in mowqifkoogu uu yahay mid aan isbedelayn oo ku aadan ixtiraamka gobonimada iyo madnimada waddanka Soomaaliya. War-saxaafada kasoo baxay ururka iskaashiga Islaamka waxaa lagu adkeeyey ama carabka lagu adkeeyey in go-aankana uusan ahayn mid waafaqsan xeerarka as-aasiga ah ee Midowga Africa, shuruucda caalamiga ah iyo markaasi dhowridda madax banaanida wadamada caalamka. Ururka ayaa hoosta ka xariiqay in aysan marnabo aqoonsaneyn una aqoonsan doonin Somaliland inay tahay dalka madax banaan Soomaaliya. Nacayb sahal ku beermiyo. Ururka Midowga Africa ayaa si kulul uga cambaareeyay go-aanka Israel ku shaacisay in markaasi ay safiir ugu magacaabayso maamulka Somaliland. War-saxaafeed kasoo baxay ururka Midowga Africa ayaa lagu sheegay in mar kale xaqiijinayaan ixtiraamka madax banaanida iyo gobonimada, midnimada iyo badqabka dhuleed ee Soomaaliya. Guddigan ayaa carabka ku adkeeyey in mowqifka uu waafaqsan yahay xeerka asaasiga ee Midowga Africa iyo shuruucda caalamiga ah, iyadoo ururka uusan marnaba aqoonsanayn in Somaliland ay tahay. Midowga Africa ayaa lagu xasuusiyey in go-aankani uu kasoo baxay 1324aad ee Golaha Nabadda. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo safar dibadda ah ku maqnaa maalmihii lasoo dhaafay toddobaadyadii tegay ayaa magaalada Kismaayo ka bilaabaya kulamo xasaasi ah oo siyaasadeed, kuwaas oo looga soo horjeedo doorashada dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inay ka qabanayso deegaanada maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa goordhow dib ugu laabtay magaalada Kismaayo xilli ay cirka isku shareertay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in safarka madaxweynaha uu kusoo beegmayo xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay hirgeliso doorasho qof iyo cod ah oo lagu qabto qaar ka mid ah deegaanada Jubbaland. Arrintan ayaana dhalisay muran xooggan. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxda Jubbaland ayaa si cad uga hor yimid qorshahaasi, iyagoo uu ku dooday inaan la isku waafaqsanayn habraaca iyo waqtiga ay ku habboon tahay doorashada noocan oo kalea in la qabto. Ilo ku dhow madaxtooyada Jubbaland ayaa tilmaamay in kulamo degdeg ah la filayo in lagu qabto Kismaayo, kuwaas oo looga arrinsanayo mowqifka maamulka ee ku aadan tallaabadan dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ay ka go'an tahay hirgelinta nidaamka doorasho qof iyo cod ah si dalka looga gudbo hanaanka doorashada dadban. Xiisaddan siyaasadeed ayaa laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato xasiloonida gobolka, iyadoo indhaha lagu hayo sida ay labada dhinac u maareeyaan khilaafka sii xoogeysanaya ee la xiriira arrimaha doorashada iyo dastuurka dalka.
Ciidamo cusub ayaa waxaa la geeyey degmada Jowhar ee caasimada u ah maamul goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo ku daabulashay tani iyo maanta ilaa xalay gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle ee caasimadiisu tahay magaalada Jowhar.
Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidamada cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Xalay ku daabushay magaalada Jowhar ee maamul goboleedka Hirshabelle, isagoo sheegay in ciidamadana ay door muhiima ka qaadan doonaan sugidda ammaanka, nabadgelyada iyo xasiloonida guud ee maamul goboleedka Hirshabelle. Wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle ayaa tilmaamay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaalo wadajir ah oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle iskaga kaashanayaan xagga ammaanka iyo nabadgelyada deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo xusay in labada dhinac ay ka dhexeeyaan isfaham siyaasadeed oo ku saabsan xoojinta nabadgelyada iyo hirgelinta qorshayaasha dowladda. Isagoo ka hadlayay wararka lagu faafiyey baraha bulshada ilaa xalay socday ayuu si cad u beeniyey eedeymaha sheegaya in ujeedooyin kale ay ka dambeeyaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya xalay geysay deegaanada maamulka Hirshabelle. Sidoo kale wuxuu ku adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Hirshabelle ay si buuxda u midaysan yihiin dadaalada lagu sugayo ammaanka, isagoo xusay in wada shaqaynta labada dhinac ay muhiim u tahay xasiloonida dalka. Warkan ka soo baxay maamulka Hirshabelle ayaa imaanaya xilli saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo muujinaya cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor oo kusii jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan caasimadda maamulkaasi ee Hirshabelle ee Jowhar, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin ujeedka dhabta ah ee dhaqdhaqaaqyada ciidamadan.
Weli waxaad daawanaysaan warka fiidnimo ee telefishinka Dalbile TV. Haatan akhbaraadka caalamka. Etoobiya waxay xirtay in ka badan 130 ruux oo ay ku tuhmayso inay ka tirsan yihiin ururada argixisada ah ee Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Sirdoonka Etoobiya ayaa waxauu sheegay in ay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen gudaha wadanka Etoobiya lagu qabtay 138 ruux oo ku eedeysan inay ka tirsan yihiin ururada argixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, kuwaas oo doonaya inay rabshado ka sameeyaan gudaha wadanka Etoobiya. Howlgalkan oo dhacay waqtiga Etoobiya xisaabsato ee Abril 2018, kuna beegnayd 17-ka bishii Abril ee 2026, ayaa lagu qabtay dadkaas. Waxa ayna dadkan wateen simakaaro, telefoon yaryar, bastooladaha, miinooyinka, qoryaha AK-47, rasaas iyo waxyaabo kale. Waxaa lagu eedeeyey inay doonayeen inay ka faa-iideysiga gobolada rabshadaha ka jiraan iyo daroogooyinka doorashada Etoobiya. Waxaa lagu eedeeyey inay rabeen inay ka faa-iideystaan inay qalaase ka abuuraan gobolada rabshadaha ka jiraan iyo u diyaar garowga doorashada Etoobiya. Ciidamada sirdoonka ayaa lagu bogaadiyey qabashada ay soo qabteen dadkan xadgudubka ku ahaa ammaanka iyo nabadgelyada Etoobiya. Guud ahaan waa dhageyntaa warkii fiidnimo ee telefishinka Dalbile TV. Yaxya Daahir Cali anigoo ah iyadan la socodsiinaya. Nabadgelo.